Axibat alislaam, waa jirada ayaa u sababa aan sheegi doono. Ibn Khalduun wuxuu dhahdaa raximahullah, amraadani amraad baa jirta ku dhacda ummadaha iyo dowladaha iyo xadaaraadka, sida ay ugu dhacdo jirka bini aadamka. Jirka bini aadamka cudurro ku dhacaa jira oo u diida inuu qofku waari karo ama noolaan karo, uu dhintaa. Isagoo yar buu dhintaa, qaar isagoo dhexdoo dhalinyara ayuu dhintaa, qaar waxaa jira maaragtay ay muddo badan la socda, maya qaar waqti dambe u yimaada, waqtiga uu qofku gaboobo oo amraadda sheekhuukhada, jiradu markii qofku gaboobo waa wax yimaado Ilaahay ugu talagalay takunuu shuyuukha. Marka saas waxa jirkaas bini aadamka waxa ku dhaco dhan baa ummadahana ku dhaca. Iyo Ibn Khalduun, Ibn Khalduun wuxuu ahaa caalimkii ugu horreeyey ee ku guuleysta inuu helo sunanka ilaahiga ah ee basharka ku dhaca. Haddaba maxay yihiin amraadda shanta ah oon sheegaya maanta? Reer galbeedkana qaar baa haysta oo ku dhacay, sida aan ka arki doono diraasaad cilmiya. Annaka muslimiintana qaar baana haysta, qaar baa Soomaalida iyo reer Jabuuti iyo geeskeena Afrikana ina haysta weyaan. Marka amraadda shanta ah, acraad baa jirta ka dhalata oo iyaduna lagu garto inuu cudurkaasi jiro. Amraaddaas waxaa ka mid ah cudurka la dhahdo gabowga, ashaykhuukha. Ummaduhu way gaboobaan. Gabowguna waa laba weeyaan. Gabowgu waa mid la yidhaahdo gabowga caadiga ah oo waqtigiisa yimaada, oo yimaada wixii ka dambeeya 70, 80, 90, wahaakada. Ambase waxaa jira gabow soo degdega oo magaciisa la yidhaahdo ashaykhuukha almubakira, waa mid waqtigii loogu talagalay kasoo hormarta. Labadaasba way ku dhacaan ummadaha. Walidaalika ummadaha waxaa jira ummado hore u burbura iyo waxaa jira ummado waqti dheer qaata oonan burburin. Sidii matalan xadaaradda islaamku 1000 sano in ka badan bay qaadatay, Roomaagu 1000 sano ayay ku dhawaadeen, Bershiyanku in 800, 700 sano ku dhawaadeen, Jaynuhu muddo dheer buu xadaarad lahaa, iminkana uu soo laba kacleeyey. Waxaan idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, America 300 bay kusii socotaa, 250 sano iyo sii dhaaftay. Marka alxadaaraat waxaa la idhahdaa ama adduwal waxa weeyaan sheekhuukhadu mar dambe qaar u imataa, qaarna hore bay ugu soo horeysaa. Marka waa marad dadka ku dhaca. Maxaa lagu gartaa maradka inuu jiro marad la yidhahdo sheekhuukha? Ummad sidee looga dhex arkaa? Waxaa laga gartaa laba meelood. Waxaa laga gartaa meesha dhahdo almalal, qofku dadku way daalaan, waxaana ku dhaca cudurka malalku wuxuu dhaliyaa mid kaloo kasii halis badan, cadamu lamal. Dadka waxaa rajada, ilan qof gaboobay wuxuu sugayaa geeri e rajo ma qabo. Marka amalkii baa yaraada, rajadii baa yaraata. Dadku waxay ku leeyihiin wax la qaban karaa ma jiro, waan iska sugaynaa in aan burburno amba inuu Ilaahayna soo gaadho, saasay dhahayaan. Marka rajadaa baabada, rajadu inay burburtana waxaa keena malal, dadku way daalaan. Malalkuna wuxuu ka dhashay oo ah cudurkii rasmiga ahayd sheekhuukhada, waa ta koowaad weeye. Mid labaadoo waxaa jirta sheekhuukhada lagu garto oo inay jirto gabow inuu jiro oo ummadan gabow haleelay. Waxaa lagu gartaa waxaa loo yaqaanaa alxaraka albatii'a albiroqraatiya. Dowladdu say u shaqaynaysaa laga gartaa. Nashaad male, active male, waa si yaro waxay u socotaa quyaro socdaa. Waxaa loo yaqaano almashi automatiki. Dowladdu waxay ku socotaa automatic bay ku socotaa, bas iyadaa iswada un, wax wada ma jiro, dad u fikiraya ma jiro, dad gaadaal u fadhiya ma jiro. Dadkoo dhan waxay leeyihiin waxaa noo fikiraya qof. Marka haddaad sidaa la gaadho, waxaad ogaataa in ay dhacday waxa la yaqaano ashaykhuukha, in gabowgii uu dhacay. Marka gabow haddaad aragtid, waxaa ka dambeeya waa sheegi doonaaye. Waxaa lagu la yidhaahdaa gabowga waxaa keena laba arrimood. Waxaa keentay waxa gabowgu wuxuu keenaa labada arrimood ee aan soo sheegnay insha Allahu tacaala. Waxaa jira jiro kale amba cudur kale, waxaa la yidhahdaa alfasaad. Fasaadku waxa weeyaan waa xumaan weeyaan. Fasaad baa dhacaa. Fasaadku waa jiro. Wuxuu ku dhacaa fasaadku wadnaha dowladda amba maskaxda dowladda. Labada meelood ee inta badan hadday jiroodaan laga xanuusto ee laga soo kabani waa maskaxda. Hadduu kansar ka dhaco waa halis weeye, amba hadduu wadnaha ku dhaco, amba hadduu beerka ku dhaco. Beerka oo kale, beerka waa la bedelaa baa la karaa, laakiin beerka waxyaalada qofka shalar u keena waxaa ka mid a keliyaha. Meelaha jirku ku socdo oo dhan haddii uu jiro xuni ku dhacdo, qofka waxaa la filayaa inuu dhinto. Walidaalika waxaa la dhahdaa fasaadku waa laba nooc isaguna, alfasaadu binawcayhi. Waxaa jira fasaad ku dhaca mafaasisha dowladda amba mujtamaca meelaha iska haysato. Fasaad hadduu ka dhaco madaxa dowladda oo kale, Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Marka waa kor buu ka dhacay, waa fasaad ka dhacay badixii weeyaan. Fasaadku hadduu ka dhaco suuqa, suuqu waa meeshii xooluhu ay ka dhex shaqaynayeen. Hadduu fasaad ka dhaco, waa waxaa loo yaqaana alfasaad almaali. Hadduu ka dhaco khaasatan xataa naqdiga, hadduu ka dhaco sarifka suuqa, hadduu ka dhaco samaynta lacagta, hadduu ka dhaco siyaasaat naqdi, siyaasadda lacagta lagu sameeyo, hadduu fasaad ka dhaco, hadduu fasaad ka dhaco lacagta iyo xiriirka ay la leedahay lacagta ajnabiga, hadduu fasaad ka dhaco, hadduu ka dhaco kobaca xoolaha, waxaas oo dhan waa fasaad taabsanaya wadnihii, maskaxdii taabanaya. Fasaadka saddexaad waa hadduu ka dhaco maxkamadda, alfasaad alqadaa'i. Hadduu maxkamaddu ay fasaado, wax noolaan karayay ma jiro. Waxaa dhahdaa maxkamaddu hadday cadaalad ku socoto, dadka 50% baa raalli ah, 50%na raalli ma aha. Hadday cadaalad ku shaqaynaysa wey. Hadday cadaaladba ku shaqayn weydana, 100% qofna raalli ma aha. Idan fasaadkaasina waa khatar weeyaan. Marka alfasaadu binawcayhi, alfasaad alkabiir alistraatiiji iyo alfasaad alsagiir, oo ah in wax la xado, in rishwo la qaato, inuu ninka booliskii dadka shicibka rishwo ka qaato, waa fasaad khatar ah, laakiin waa fasaad juz'i ah. Inuu ninka maxkamadda jooga rishwo qaato waa fasaad, laakiin waa fasaad juz'i ah. Inuu maaragtay qofka dowladda u shaqaynaya uu qalinka wax ku dhaco waa fasaad, laakiin waa fasaad juz'i ah. Waxaa ka xuran waxa weeyaan saddexdaa fasaad ee soo sheegnay. Marka fasaadka labadaha way ista'siiriyaan. Waxaa idhahdaa alfasaad alkabiir yu'athiru cala alfasaad alsagiir. Ka yari markuu arka ka weyn oo waxa uu samaynayo ay ka daran tahay wuxuu isagu samaynayo, isaguna wuu sii samaynayaa. Waida kaana rabu lbeyti bitabli daariban famaa shiimatu ahli lbeyti ila raqsu, bay culummada maaragtay gabay carabeed u ahaa. Okay walaalayaal, intaas kadib waxa weeyaan midda saddexaad waxaa la dhahdaa waa alistikbaaru waalistidcaaf. Fasaadku intaan ka bixin inuu jiro maxaa lagu gartaa? Inuu waddanka fasaad jiro maxaa lagu gartaa? Qof ku qanacsan ma jiro xaqa uu dowladda ku leeyahay inuu heli karo isaga oonan isticmaalin waasata, inuu dad adeegsado amba lacag adeegsado. Inta uu aaminsan yahay inay waraaqadu shaqaynayso oo xaqiisa uu helayo isagoo aqalkiisa fadhiya, dowladdu waa bilaa fasaad. Marka uu aamino inayna waxaasi shaqaynayn oo qof walba uu qofka haysto amba qof waliba uu lacag isticmaalo si uu xaqiisa u gaadho, waddanka fasaadku maaha fasaad, waa qimat lfasaad, saa bay dhahdaan. Arrinta saddexaad waxa weeye in la helo dad isla weynaaday, almustakbiruun, iyo in loo kala baxo almustadcafuun. Waa marad, waa jiro. Dadku hadday kala miirmaan, ay laba qolo noqdaan, qolo siibatay iyo qolo hoos u dhacdhacday, oo wuxuu qur-aanku u bixiyey aladiina istakbaruu iyo aladiina istudcifuu, amba uu u bixiyey qur-aanku waqaala almala'u, qolo sare iyo qolo yar oo araadiluna la dhahdo, la duliyeysto. Marka labada haddii loo kala baxo, jiraa jirta. Jiradaa waa ijtimaaci weeyaan, bulshadii bay ka tirtirmaysaa waxyaalo badan. Marka hadday arrintaasi imato, maxaa dhasha oo lagu gartaa? Laba carad baa lagu gartaa. Wan maxaa ah? Waxaa lagu gartaa waxaa la yidhaahdo inay siqa jirin, kalsooni bayna annaas, dadka dhexdooda. Waxay kutusaysaa inay jirto jiro asala. Midda labaad, in la helo inay dadka bini aadankii ay ka cabsadaan waxa ay rabaan inay sheegtaan oo ay doontaan. Hadday ka baqaan oo cabsi ay dadka ku abuurato, alkhawf daliilun calaa wujuudi marad, jiro weyn baa jirta oo shanta jiro ee waaweyn ee ummadaha burburiya ka mid a. Marka taasina waa taa weeye. Arrinta afaraad maaragtay maxaa dhahdaa dhacdo waxa weeyaan atamarud, inay dadku diidaan inay ku dhaqmaan xeerka. Hadday dad muslima yihiinna waxay ku dhaqmeenba diinta islaamka, hadday dad islaam ahaynna waxay diidayaan inay ku dhaqmaan wixii ay dejisteen, alqawaaniin alwadciya walqawaaniin addiiniya. Labada midna kuma dhaqmayaan. Maxay ugu dhaqmayeen? Lianna qaanuunka oo lagu dhaqmo wuxuu keenayaa saddex arrimood buu dhalinayaa. Kow, kala dambayn. Laba, noloshoo si insiyaabi u socotaa. Saddex, qofka oo xurriyaddiisii uga tanaasula cadaaladda oo cadaaladdu ay u qabato xurriyaddiisii ay ilaaliso. Saddexdii midna ma jirayso. Maadaama ayna jirayn, wuxuu bilaabayaa inuu qofku uu ku tamarudo, Uu ka hor yimaado qawaaniinta, uuna burburiyo, uu jiidho. Waxaan ka maqli jiray nin mas'uula oo Jabuuti mar joogaya, "Anaa jiidhay ii daar." Marka qofku wuxuu jiirayaa maaragtay nidaamkii dowladnimada ayuu jiirayaa. Idan axibat alislaam, walaalayaal, waxaa meesha markaa ka jiraya arrinta ugu culus ee jiraysa waxay noqonaysaa waa arrinta loo yaqaano altamarudu cala alqawaaniin. Inaa qawaaniintii lagu tamarudayo waa marad, waa jiro. Laakiin maxaa lagu gartaa inay jirto? Clinic marka dhakhtarka la geeyo, tashkhiiska muxuu ku garan karaa inuu waddankani, dalkani, dadkani inay jiran yihiin, ay bukaan? Kow, waxaa lagu gartaa qof ku kalsoon dowladda ma jiro. Qofku wuxuu ku kalsoon yahay xooggiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay qabiilkiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa, amba wuxuu ku kalsoon yahay shidaaradiisa. Inuu shidaarad samayn karayo ayuu ku kalsoon yahay. Shukran, alxamdulilah. Marka kalsoonida lagu kalsoon yahay wujuudu dawla, inay dowladda jirto, inay jirto xukuuma, ayaa maaragtay meesha ka baxaya. Waa carad, waa wax lagu garto inuu jira ay jirto. Laakiin jiradu taa maaha, jiradu waa tamarudka weeyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa jira wax loo yaqaano aldulm bianwaacihi. Dulmiga oo dhan, noocyadiisa oo dhan ayaa jirta. Dulmigu waa maxay? Dulmigu waxa weeyaan qofka in loo diido xaqiisii inuu helo, isagoo la isticmaalayo awood, awooddana uu isticmaalayo qof awood isbidaya ama le. Hada huwa dulm. Dulmiga waxaa isticmaala nin awood leh iyo nin isbidaya inuu awood leeyahay. Labadaabaa isticmaala dulmiga, waxayna ku isticmaalaan mid aan awood lahayn amba moodaya inuun awood lahayn. Sidaas bay yidhahdeen ragga tacriifka bixiya. Waxaa jira dad awood leh laakiin aan ogeyn inay awood leeyihiin. Waxaa ka mid ah shucuubtu. Shucuubtu awood weyn bay leeyihiin, hadday laa yidhaahdiin lama dulmi karo. Laakiin maadaama aynan ogeyn inay awood leeyihiin, waxaa dulmaya mid isbidaya inuu awood leeyahay. An ra'aahu istaghnaa, markuu u maleeyo inuu awood leeyahay buu dulmayaa dadka ismaleeyey inayna awood lahayn. Hadihi alxaqiiqa. Marka waxa weeyaan dulmigu, ikhwaanii fi lislaam, waxa weeyaan isaguna wuxuu keenaa dulmigu muxuu keenaa? Wuxuu keenaa inay dowladuhu burburaan. Walidalika Ibnu Khalduun raxmatullah, adulmu mu'danun bikharaabi alcumraan, isagaa laga hayaa qaacidadaas. Dulmigu wuxuu sabab u yahay inay burburto dhismaha, ma aha dowladda. Iminka matalan markii Xamar ay burburtay, Muqdisho, dowladdii ma burburin, dhismihii baa burburay, alcumraan, jiritaankii baa burburay. Libiya maanta maxaa ka socda? Burburkii dowladda maaha. Yaman maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Suuriya markii burburka u yimid? Waxaa burburaya maaha laysat idawla, maaha laysa nidaam, waxaa burburaya alcumraan. Cumraankaa burburaya. Cumraanku waa jiritaanka, cumraanku waa wixii la dhisay ayaa burburaya. Haddaba ikhwaani fi lislaam, waxa weeyaan waxaasi waxaa markuu dulmigu jiro bianwaacihi, dulmiga siyaasiga ah, ka iqtisaadiga ah, oo inta badan ka dhacasha waxaa loo yaqaano alixtikaar. Iqtisaadigu in suuqii la xidho, oo yaa xidhanaya? Nin xoolalaa xidhanaya. Iyuu ka xidhanayaa? Dadkii aan xoolaha kula tartami karayn. Muxuu u xidhanayaa? Wuxuu rabaa in uu dadka ku addoonsado lacag iyo xoolo. Wuxuu rabaa inay suuqu keligii u xidhnaado. Walidaalika nebigu wuxuu yiri sal slama, almuxtakiru khaati'un. Qofka suuqa xidha uu khaldan yahay. Muu oran maaragtay qofka suuqa xidhaayay wax kale khaati'un. Maxaa yeelay wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka suuqa, suuqa dhan socodkiisii, kownka dabeecaddii, najarkii. Nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabadu waxay ugu yimaadeen maaragtay masaajidkiisi, waxay ka dhahdeen, ya rasuul Allah, biictibaarika ra'iis dowla, maadaama aad tahay hogaankii dowladda, sacir lana, suuqa sicir u yaal, wax wal oo la kala gadanayo sicirkiisa sheeg. Nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi xadiiska cajiibka ah oo Ibnu Taymiya uu isku hortaagay fi kitaabihi Asiyaasa Sharciya, uu in badan la noolaaday, uuna ka soo saaray qawaacid fara badan ka soo saaray. Wuxuu yidhi, may buu yidhi, suuqa lama xadaynayo. Ina Allaha huwa almusaciru, Ilaahay baa suuqa xadeeya. Dacu naas, dadka daaya, yarzuqu Allahu bacdahum bibacdin, Ilaahay ha isku arsaaqa dadka ee dadka daaya. Dacu naas waa liberaal, laakiin waa liberaal xidhan oo qeyd leh oo dulmiga iyo ixtikaarka ilaalinaysa. Wuxuu yidhi rasulka sal slama, suuqa daaya, dacu naas, dacu naas, dadka daaya.
Ilaahay ha isku arsaaqe badhba badhka kale. Dadka dhaqaalaha xakuma ee maanta ka sheekeeya cilmiga dhaqaalaha waxay dhahdaan suuqa waxaa jirta awood weyn oon la arkayn oo wada. Laakiin su'aal haddaan weydiino, awoodda weyn ee suuqa wada een la arkayn wa'ayo? Ma sheegi karaan. Annagu waan sheegi karnaa. Waayo? Waa Allah. Nebigu wuxuu yihi alayh salaam: ina Allaha huwa almusaciru. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala suuqa tasciirkiisa isagaa wada. Ina Allaha huwa almusaciru. Dadkana daaya ha laysku arsaaqe. Waa dulmiga dhaqaalaha ayuu ilaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad, waxaa jira dulmiga maxkamadaha, dulmiga bulshada, dulmiga waxaa jira waalidka, dulmiga waxaa jira ubadka ay waalidka uga dulmayaan, dulmiga waxaa jira zawjka uu dulminayo xaaskiisa, waxaa jira dulmiga xaaskiisu ay dulminayso odaygeyga iyo ciyaalkeyga, waxaa jira dulmiga shaqaalaha la dulmayo oo ay dulmayaan dadka shaqaalaha leh ee maaragtay dhergey ee ku dhergey dhididka dadka ku dhergey yaa jira. Dulmigu bikulli anwaacihi, dulmiga culimadaa jira oo ay ku dulmaan dadka fatwada ay ka iibinayaan dowladaha oo ay leeyihiin waxaabuu Ilaahay ogolaaday, waxaana ma ogolo, iyaga oo been sheegaya. Adulmu anwaaca, dulmigu waa noocyo badan. Waxaas oo dulmi ah muxuu keenaa? Wuxuu keenaa in ay bulshadu infijaarto, inay qaraxdo ayuu keenaa. Marka tafjiirkuna waa maxay? Waa tuu Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wa canhuma uu ku macneeyey aayaddii Qur'aanka ee ahayd Ilaahay wuxuu karti u leeyahay, qaadirun cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, Ilaahay wuxuu karti u leeyahay inuu samada dushiina ka keeno cadaab. Wuxuu yihi waa dulmiga xukaanta. Wuxuu yidhi amba hoostiina cadaab ka soo saaro. Wuxuu yihi waa qaraxa shicbyadu markay qarxaan, ay suurado sameeyaan, ay wax walba burburiyaan. Aw yalbisakum shiican, wuxuu yihi waa xuruub alahliya, waa markay dadku isdiraraan. Saddexda nooc ee ummad burburisoo dhan aayadda Qur-aankaa soo urursay iyo fahmiga Ibni Cabaas uu ka fahmay, uu ku maaragtay hidaayadda uu ka soo saaray, radia Allahu canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqdo isaga iyo aabihii maaragtay Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Okay walaalayaal, arrintan aan sheegayno, ikhwaani fi lislaam, waa maxaan ka odhanay? Waxaan odhanay waa shan shay oo ummadaha ku dhacaa. Shantaa shay ummadaha ku dhacaa maxay keenaan? Markaa waxay keenaanna waan sheegnay, laakiin waxaa jira dadka aqoon-yahanka ah ee mufakiriinta ah waxa ay abuuraan saddex shay oo waaweyn. Haddii laga qaatana waa la badbaadi, haddii laga qaadan waayana waa la burburi. Saddex shay maxay yihiin? Waxay keenaan fikratu takhyiir, waxaan sidii loo bedeli lahaa. Waxay abuuraan manhajiyatu takhyiir, habkii laisku bedeli lahaa. Waxay keenaan manhajiyatu linqaad, sidii laisku badbaadin lahaa. Waxay abuuraan alamal, rajay abuuraan. Waxay keenaan ayna alkhalal, halkee dhibaata ka jirtaa, wa ayna almafar, halkee looga baxsan karaa. Mashruuc bay soo bandhigaan. Hada yusamaa, waa waxa loo yaqaano waa inqaad iyo takhyiir iyo islaax. Saddexdaa bay keenaan: waa badbaado, waa isbedel, waa reform, waa hagaajin. In uriidu ila alislaax, wax aan raba ma jiro oon ahayn inaan wax islaaxiyo. Muxuu Shucayb calayhi salaam markuu arkay jiradii weyneyd ee fasaadka dhaqaalaha ee tolkii ay ku dhaqmayeen uu u keenay, wuxuu ku yidhi: war tolkayo ow, waxaad ka shaqaynaysiin waa xun, maxaa yeelay waxaad fasaadinaysiin habsocodkii dhaqaalaha, waxaa inii hayaa habbarbaadkii dhaqaalaha. Waxay ku yidhaahdeen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa. War ma salaadan badan ee tukanaysid iyo khayrkanaad wadid baa kugu amraya inaan ka tagno waxaan aabayaashay caabudayeen, oon xoolaha yagana sidaan doonno ugu dhaqano, sidaan doonno aan liberal ahaano, oon furfurnaano, oo waxaan doonno aan samayno? Markaas buu u sheegay inuu waxa uu wada ay tahay islaax. In uriidu ila alislaax ma stadactu. Ikhwat alislaam, walaalayaal, haddaba marka qolada waxay soo bandhigaan barnaamijka, qola labaadi waxay soo bandhigaan barnaamij atajdiid, in wax la cusboonaysiiyo. Maxaa yeelay ayi dawla gabowda amba ay ku dhacdo shaykhuukha, ayi munadama, urur shaykhuukha ku dhacdo, ayi jamaaca, ayi xisbi, ayi fard gabooba, waxaa looga baahan yahay ma aha gabowgu cumriga oo dheeraaday ma aha. Gabowgu waxay adoo fahmi kari waaye inaad isjadiidisid, iscusboonaysiisid. Iscusboonaysiintuna laba shay bay ka imataa, ikhwaani fi lislaam. Waxay ka imataa fikradaha oo la jadiidiyo, afkaar jadiida, Iyo waxay ka imataa dhaqanka oo la saxo, kadibna la cusboonaysiiyo, sidii hore laga soo weecdo. Haykaliya waxa loo yaqaanaan reer galbeedku iminka, waxaa la bedelaa structureka, haykaliyat lfikr, haykaliyat suluuk ayaa la bedelaa. Structurekaagaad bedelaysaa, markaabaad wax bedilmayaan. Aduu haddaad isbedeli weydid, wax bedilmayaay ma jiro. Hada yusama tajdiid. Marka tajdiidkuna waxa weeyaan haddii laga tago in la iscusboonaysiiyo, waxaa ku galaya duqnimo quyar u socda. Hadday ku gashana, waxaad waayeysaa ujeeddadii aad u nooleed. Waxaa kale ood noqonaysaa culays adduunka, culays baad ku noqonaysaa nolosha, culays baad ku noqonaysaa. Dadku waxay dhahayaan goormuuna dhaafayaa, waxay dhahayaan goormayna dhaafayaan, waxay dhahayaan goorma ayaan helaynaa wax waxaan ka duwan. Marka cibcigaas si looga baxo, laabudda min atajdiid. Marka waxaa soo bandhiga iyadana culummada qaar baa soo bandhiga in wax la jadiidiyo. Jadiidku in wax la cusboonaysiiyo waxay ka dhan tahay in meesha loo socday dadka dib loogu sheego oo la dhahdo waan weecanay, sidii raggii qoray Afrique mal partie, Africa si xun bay u dhaqaaqday, iminkana bilaabay Africa waa inay dib isku hesho. Laabudda min atajdiid. Africa way iscusboonaysiinaysaa. Africa waxay ogaatay isticmaarku inuuna socon, laakiin uu u dhiibay kuwa isticmaarka u shaqeeya inay waddamada sii hayaan. Taasay ogaatay Africa iminka waqti dambe oo maaragtay waqtigu uu ka tagay. Marka taasina waxay inagu qasbaysaa inaan su'aashaa ka jawaabno. Iyadana tajdiidku waa muhiim. Maxaa odhanay? Mufakiriinta iyo eliidka iyo nukhbadu waxay soo bandhigayaan barnaamijka koowaad taqyiir, inqaad, islaax, waa sulaasi. Laba, waxay soo bandhigayaan tajdiid, in la iscusboonaysiiyo. Midda saddexaad ay soo bandhigayaan waxa weeyaan athawra alwaaciya. Waxay soo bandhigayaan revolution laakiin wacyi leh. Maxay kala tahay? Ma alfarqu bayna athawra wathawra alwaaciya? Maxaa u dhexeeya sawradda waaciga ah, mar baan aad u sharxi doonaa, iyo sawradda iska socota un? Ta iska socoto waa cadaab, waa qarax, waa balaayo, waa burbur. Laakiin ta kale waxa weeyaan maada bacda thawra? Revolution markuu dhaco maxaa ka dambeeya? Waa inay dadku ufuqa arkayaan. Maada bacda thawra? Waa in loo furo ufuqa, waa in la bedilo almawjuud. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka qaa'idka ah waxaa ka mid ah sifaadkiisa inuu arkayo wax aynan dadku arkayn, inuu dadka ku abuuro rajo aan ku abuurmayn, inuu dadka u tilmaamo meel laga bixi karo oo iyaku aynan arkayn in laga bixi karayo. Hada huwa alqaa'id. Qaa'idku qof kale maaha, waan arki doonaa sifaadkiisana in sha Allahu tacaala. Idan ikhwaanii fi lislaam, waxaan odhanay saddexdaa shay iyay soo bandhigaan aqoon-yahanka waaweyn ee caalamka maanta aadka wax u qora amba wax uga warrama. Ikhwaanii fi lislaam, walaalayaal, waxa aan u imanaynaa xalku halkuu jiraa. Ikhwaani fi lislaam, ummaddeennan Geeska Afrika ku nool waa ummad daashay weeyaan. Iminka waxaa Xamar ka dhacaya shir ay iskugu imanayaan madaxdii mucaaradka ee ka soo horjeeday Xasan Sheekh, way shirayaan. Waxaa isku soo dhowaanaya sida la sheegayo Deni iyo maaragtay Axmed Madoobe isku soo dhowaanayaan. Waxaana la filayaa in dad fara badan, waxaa la sugayaa inuu hadlo ninka la yidhaahdo maaragtay madaxweynihii hore maaragtay Soomaaliya inuu hadlo oo isagana mowqifkiisa la ogaado. Waxbaa lagu ogaaday, laakiin lasii ogaado. Waxa weeyaan dowladdii waxay ku dhacday meel, waxay ku dhacday halis ah, meel halis ah bay ku dhacday. Dadkii rajadii baa burburantay. Xoolihii magaalada Muqdisho yaalay waxay tageen Nairobi. Suuqa Soomaalidu ay Nairobi ku leedahay wuxuu ka shaqeeyaa wax ka badan 20 ilaa 25 bilyan oo dollar ayuu rogrogaa. Waxa ay ka badan tahay lacagta Soomaaliya oo dhan taalla, bal lacagta Geeska Afrika taalla meelo badan waxaa ka badan lacagta Soomaalidu ay ku rogrogaan magaalada Nairobi suuqaqeyga. Marka dadkii Soomaalida dhaqaalahoogii xoogga badnaa waxay geeyeen Nairobi bay geeyeen, way la baxsadeen. Madaxdu ubadkoogii iyo xoolahoogii iyo guryahoogu waxay ka dhisan yihiin Nairobi. Soomaaliya waa meel ay cabdalaadka kusoo bandhigaan, xoogoo kusoo bandhigaan, meel ay ku nool yihiin maaha, waa meel ay rabaan inay ka shaqaystaan. Dhibaato weyn baa ka taagan markaas, waa mushkilad aan caadi ahayn. Mushkilad kalaa jirta.
Somaliland madaxweynaha dhacay, madaxweynaha la doortay, alxamdulilah, si dimuqraadiya oo wanaagsan baa loo doortay. Madaxweynahaasi booqashooyinka uu ku socdo waxaa ka mid ah ta uu ku tagay Kenya. Dadku waxaa ku ah cadaab reer Somaliland. Mashruuca Somaliland la gado waxa weeyaan ictiraaf. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha xakuma Kenya wuxuu soo dhoweeyey, uu mustawa sare ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, laakiin isla markiina wuxuu qoray inuunan ictiraafayn dowlad Soomaaliya ka go'da. Macnaha waxa weeyaan Soomaaliya Kenya waxay u tahay meel uu ku ciyaaro, oo isaga iyo Ethiopia waxay u tahay meel ay ku neefsadaan siyaasiyan, iqtisaadiyan, caskariyan, amniyan, mukhaabaraatiyan, meel waxa weeyaan saas oo kaleeta ah. Marka meeshaasi meel uu ku safaadi karo ama uu ku ciyaari karo ma aha. Waxaad arkaysaa marka, walaalkayga muslimkow, inay meeshan ay ka socoto filin aad u weyn oo ah halkii uu la filayey inuu Cira booqashada ugu horeysay Ethiopia ku tago. Laba jeer buu tagay Imaaraadka, Jabuuti buu ku saddexeeyey, Kenya ku afareeyey, weli Ethiopia ma tagin, waana ku socdaa kulli qasab weeye. Waxaa jira Jabuuti journaal dhado Jeune Afrique oo ka soo baxa Faransiiska, oo ah journaal toddobaatanadii ahaa, journaal fiican ilaa siddeetanadii, oo iminka madaxda Africa ay gataan oo ay lacag siiyaan, kadibna ku hadla afka madaxda Africa. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar buu la waraysi la yeeshay. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi Geeska Afrika uu qarxayaa, Jabuutina aad baan u jecelahay, doonida aan wadana inaan cidlo kaga taga ma jecli, bal waan eegi doonaa waxa yeeli doono, waana ka warrami doonaa insha Allah. Marka waddankan yar oo malyanka ku nool yihiin oo lacagta dhex taalana lagu qadaro bilyano dollar, maaha bilyano faran, oo haddii reer Jabuuti loo qaybiyo qof walba ugu dhacaysa dhowr boqol oo kun oo faranka Jabuutiya, amba qaarkood ay dhahdeen wuxuu ugu dhici karaysaa dhowr malyuun oo faranka Jabuutiya, oo suurtagelinaysa inay dadku ka baxaan faqriga muddo 4 sano gudaheega ah, baa ku nool. Sida aan sheegi doono daraasadan akhriyey, Jabuuti waxay u baahan tahay 4 ilaa 6 sano inay faqriba ka baxdo oo ay noqoto waddan la tartamo waddanada adduunyada la tartamayo horumar xoolaha yaalla dhexdeeda daraaddeed, oo aanan la ixtikaaray oo la xidhay iyada nafteeda. Markaasi waxa weeyaan waa mushkilad aada u weyn. Waxaa jira gobolkan shanaad ee Etoobiya ku yaalla, dadka degan ee Soomaalida ah waxaa in badan ay ka tirtirmay wixii la oranayay Soomaalinimadii, in badanna waxaa ka tirtirintay anafadii, in badanna waxaa iminka wararka socda waxaa ka mid ah in dowladdu ay rabto in ay noqoto sida dowladda Addis Ababa oo kale, inaa dadka afka la qabto oo qofna uunan waxa uu rabo sheegi karin, oo xorriyaddii lala wareego, oo dadka lagu xidho maxaad u qortay Twitter, maxaad wax ugu qortay, dadka lagu xidhxidho. Dowla boolisiya ku socotaa calaa qaraar Addis Ababa, Addis Ababa daba socotaa. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa halka aan isleenahay waan u sii soconnaa iminka ahaan, waan kusii aadannahay, waan kusii soconnaa ayay ku tusaysaa. Itoobiyada weyn saddex shay baa la filaya inay ka dhacdo. Gadaal baan aad uga warrami doonaa. Muxuu yahay saddex shay ee la filayo? Arrinta koowaad waxa weeyaan waa dagaal ahliya, dagaal sokeeye weeyaan oo weliba culus. Maxaa keenaya? Gadaalaan ka hadli doonaa amaha soo socda. Arrinta labaad ee la filaya waa maxay? Waa burbur. Dagaalku markuu dhaco inay dowladahani burburaan oo ay noqoto Etoobiya Etoobiyaanad ay noqoto, ay ku noqoto maa qabla taariikh siday ahaan jirtay ay ku laabato. Arrintaasina waa arrin la filayo. Arrin saddexaad baa la filayaa. Arrin saddexaad ee la filaya waxa weeyaan in Etoobiya majaacaad ay ka dhacdo, gaajo iyo abaaro aad u fara badan, oo dadku ay sidii beri ay noqoto Etoobiya ay noqoto mar labaad. Intaasi waxa weeyaan, axibat alislaam, ikhwani fillah, waa waxa aan ka hadli doona insha Allah. Laakiin halka ay soo bandhigayaan mufakiriin waaweyn qaarkood waxa weeye, oo aniguna aan isleeyahay halkay ku jirtaa, waxaan soo bandhigaynaa in la helo dad leadership ah. Annagu waan kala saaraynaa waxaa loo yaqaano alidaara iyo alqiyaada. Geeskeenna, gaar ahaan dhulkeenna annaku aan degannahay, Uma baahna maamulayaal inoo maamula dowladaha. Dowladaha sida loo maamulo waa wax la barta weeyaan, waxaana lagu bartaa iskuullo. Waa in la tago oo la aado oo lasoo dhigto. In laga tago maqaaxiyaha Maraykanka iyo Canada iyo Yurub, shaaha lagu cabaya kafeega, kadibna Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti la tago oo laga noqdo markaasi wasiir amba directeur laga noqdo, maamule, ma aha xal taasi. Kaasi waxa weeyaan qof xataa dhiganaya maaha cilmiga idaaradda. Cilmu lidaara ma dhigan, xataa administrationka, sidee gestion loo sameeya, sidee wax loo maamulaa, xataa ma dhigan, xataa kama soo shaqayn. Marka taasi waa problem weyn weeyaan. Marka aniga waxaan kala saarayaa waxaa loo yaqaana cilmu alqiyaada iyo cilmu lidaara. Ummaddeena Soomaalida waxaa xal u ah, ama ummaddeena reer Jabuuti, ummadda dhan ee ka midka nahay, alqiyaada. Waa in qiyaada la helo. Ikhwaanii fillaah, qiyaadada aan rabno waxaan u baahan nahay inay yeelato ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, 13, 11 inay yeelato, amba 10 sifo inay yeelato. Waan soo koobaynaa. Qofku marka lagu leeyahay ninkani waa qaa'id ama gabadhani waa qaa'idad, waa hogaamiye, waa leadership, waxa ugu horeeya looga baahan yahay waa inuu ikhlaas leeyahay. Ikhlaas, qofku waa inuu ka badhax tiran yahay ujeedo kale oon ahayn inuu ummaddiisa badbaadiyo. Hada huwa qaa'idku, waa ka weyaan. Ana aquudu lumma liannanii araa ana ummatii taxtaaju ilay. Way ii baahan tahay ummadaydu, anna waan u baahanahay, laakiin baahidaadu ma aha waan ka noolaanaya, ma aha, waan u noolaanaya wey. Hada huwa alikhlaas. Ikhlaasku waa inaad Ilaahay dartii u gashid mawduucan. Qofka aanan ummaddiisa u dhabarjabayn muxuu ku falaya inuu hogaamiye noqdo? Limaada tatashabbac? Limaada maxaad isku meerinaysaa tolkaa si aad hogaamiye u noqotid? Maxaad adiga reerkaagu ay kaaga ag muuqdaan? Maxaad ciidamada uga eriyeysaa? Qof wal oo ciidamada halis gelinaya adiga ood u soo ururinaysaa tolka inay ciidanka wada noqdaan, boolisku ciidankaa noqdaan, tujaartu ay tolkaa noqdaan, culummadu ay tolkaa noqdaan. Kullu hada limaada tasnac? Liannaka turiid an taxkum, laa turiid an taquud. Inaad wax xakuntid waa shay, inaad hogaamisidna waa shay aakhar. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Marka annagu waxaan u baahan nahay inaan garanno man huwa alqaa'id, qofka qaa'idkii waa ayo. Waa inaan garanno kayfa adariiq ila alqiyaada, sidee loo maraa ama loo aadaa, maaragtay, loo heli karaa qof qaa'ida. Ta saddexaad waxa weeye sideen u kala garanaa qaa'idka wanaagsan iyo qaa'idka xun. Marka ta koowaadi waa taa weeye, alqaa'id, alikhlaas. Laba waa maxay? Alsalaaxiya, inuu u qalmo inuu qaa'id yahay. Ikhwaani fillah, waa ina adeerkay ha ku dhimanin, abti buu ii yahay ha ku dhimanin, lacag buu isiiyaa ha u dhimanin, waa ka daba shaqaystaa ha u dhimanin. Waxaani way dhammaanaysaa, wax kullu shay yantahi, laakiin waxaa dhammaanin waa laba shay. Waxaa dhammaanin waa waddanka iyo dadka. Waddanku ma dhammaanayo, wuu jiri doonaa weligaa leeyahay, amba waddan kale ku biiri, amba waddan kale kusoo biiri, amba wuu jiri doonaa. Alwaddan sayabqa. Laba, ummaduna satabqa, laakiin adigu lan takuuna baaqiya. Adiga u fikir ilmahaaga, ilmaha ilmihiisa, markaad caqli leedahay weeye. Marka asalaaxiya, man yaslux, yaa u qalma inuu hoggaan noqdo? Salaaxiya. Salaaxiyadu waa maxay? Waa tii ay ree Bani Israa'iil Ilaahay ka dalbeen: ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ina Allaha bacasa lakum Taaluuta malikan. Markaa melik buu nii soo saaray, meligaana waa la doortay, sifaat buu leeyahay, salaaxiyuu leeyahay, u qalmaa. Waxaana loogu daray zaadahu bastatan fi lcilmi waljism, aljism walcilm. Jirkiisu waa mutakaamil, jirku waa kullu shay, waa dareenada, waa wax walba, iyo cilmiga ayaa u ballaaran. Marka uu maamuli karaa wey. Ma aha mid xoolo badan leh, ma aha mid reer weyn ka dhashay, wuu u qalmaa wey, salaaxiya. Saddex, waxaa loo baahan yahay alamaana walquwa. Qur-aanku waa cajiib. Qofka qaa'id noqonaya waa inuu amaanada ilaaliyo. Suurad ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkum bilcadli. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: haadihi aayat alxukmi walumaraa. Aayaddaasi waa aayadda xukunka iyo umarada. Culamadu markay maanta macnaha ku macnayaan xoolahana dhiibay dadka u ilaaliya, may. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa xukunka laguu dhiibay ilaali. Yaa kuu dhiibay? Ummaddaa kuu dhiibtay. U celi iyada, an tu'addu alamaanaati ila ahliha, iyakaa iska leh. Dadka markaad xakumaysidna cadaalad ku xakum. Alamaana walquwa. Walquwa waa xoog. Qofku waa inuu xoog leeyahay, quwat lmacna iyo quwat lmaadaba. Arrinta waan u iman doonaa iyadoo. Arrinta afraad waxaa loo baahan yahay alcadlu washuura.
Qofka qaa'idkii waa qof caadil ah, tala badan gashada, rogroga arrimaha, rogroga rogroga, waxa uu qaraar gaadhana dadka ku hogaamiya. Ma aha qof mutaradida, ma aha qof keligitashida maaha. Labadaba waa qaatil xagga qiyaadada. Inaad tahay qof noqnoqod badan ma aha, mana ahina qof intuu dadka afduubo wada ma aha. Waa inuu tashado, talo wixii lagu gaadhana ummadda uu ku hogaamiyo, isla markaasina uu hogaamiyana waa inuu caadil ahaado. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Arrinta afraad shanaad waxa weeye inaad leedahay istaraatiijiyatu binaa'i alcilaaqaat alinsaaniya, inaad xidhiidh bini aadamnimo oon xad lahayn aad leedahay, ood meel walba xidhiidh la leedahay ummadaada, oo culummada xidhiidh leedahay, mufakiriinta xidhiidh leedahay, siyaasiyiinta la leedahay, dhaqaalaha la leedahay, bulshooyinta aad la leedahay, dadka sare aad leedahay, dadka hoose aad la leedahay, dadka dhexe aad la leedahay. Xidhiidhkaagu uu yahay cilaaqaad insaaniya, maaha cilaaqaad ijtimaaciya. Maaha waan ka guursaday, way iga guursadeen, waxa waa cilaaqaad ijtimaaciya la dhahdaa. Waxa loo yaqaana waxa weeyaan altaqaliidiya, waa traditional. Laakiin tan aan ka hadlayno waa imanism, waa inaad si bini aadana oo mutawaasina aad cilaaqa ula leedahay. Hada huwa alqaa'id. Qaa'idku waa qof cilaaqa leh, xidhiidh leh, dadka la saaxiiba, dadka og dhibaatooyinkooga iyo wanaagooga og weyaan. Arrinta lixaad waxa weye waa inaad geesi tahay. Laabudda min ashajaaca, qof geesiya fi isdaa fi qowli alxaq, xaqa sheegaya, fi ibdaali albaatil, baatilka suulinaya, fi maarata irsaai alcadli, cadaaladda lugaha u taagaya, fi muwaajahati almubtiliin, ka hortagaya mubtiliinta, fi difaac can alxaq, xaqa difaacaya. Kadibna shajaacadaasi ayna keenin attahawur, inaad meeshaa dooni baad ka gashid maaha, ummadda inaad halaagtid maaha, laakiin waa inaad badbaadisid. Shajaacaddu waxa weeyaan waa tii Ilaahay ku ammaanay Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam: wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Waxaan u keennay alxikma. Xikmaddu waa maxay? An taquula alkalima fii mawqiciha, kelmadda inaad meesheeda dhigtid, wa an tafcala alficla almunaasiba fii xiinihi, ficilka saxda ana aad samaysid waqtigiisa. Waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa alxikma wa fasl alkhitaab. Toddoba, qofka waxaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, qaa'idka ah inuu leeyahay quwad maadi ah iyo quwad fikri ah. Waa inay istanaasubayaan quwaddiisa maadiga ah iyo quwaddiisa fikriga ah. Qof aan fikri aan lahayn wax ma qaban karayo, qof aanan maaddo haysan wax ma qaban karayo. Sideed, waa inaad leedahay siyaasa isticaabiya. Dadka waa inaad soo jiidanaysid. Dadka qaarna ha diidin, qaarna ha ogolaanin, lianna waddanka adu ma lihid, waa lagula leeyahay. Alladii yuxibuk waa inuu kula noolaado, alladii laa yuxibuna waa inuu ku noolaado waddanka. Walidalika Cumar bin Khataab wuxuu ku yidhi nin saxaabeeda, wuxuu ka yidhi nin maaragtay walaalkii dilay jaahiliyaddii: "Innii laa uxibuka, kuma jecli." Wuxuu ku yidhi ninkii: "Haddaad ijeclayn, xaqaygii maan ka helayaa dowladda mise kama helayo?" Waa kalaam waadixa. Wuxuu yidhi: "Waad ka helaysaa." Wuxuu yidhi: "Iska haysa jacaylkaaga." Waa Cumar wuxuu ka leeyahay: "Jacaylkaaga iska hayso. Jacaylka ma guursanaysaa?" Laa, saa buu ka yidhi, "Anu naag ma ihi," buu, "laakiin xaqayga haddaan kol helayo igu filan tahay." Haakada hiya dowla. Dowladda laa tusaas bilcawaatif. Cawaatif laguma xukumo dowladda. Ana uxib, ana akrah, waan jeclahay, waan nacaa, laguma xukumo dowladda. Ummadaha laguma xukumo fulaan maci, fulaan didii, sidii uu George Bush sheegay. Waxaasi way burburisaa. Fulaan maci, fulaan didii maay. Waxaa lagu xukumaa dowladaha wax weeyaan alqawaaniin walaxkaam wasiyaasaat. Waa inay qawaaniin jirto, waa inay axkaam jirto, waa inay siyaasaad jirto. Arrinta sideedaad waxa weeyaan istiicaabka dabadii, qofka qaa'idkii wuxuu leeyahay ata'amul alkhalaaq. Waa inuu yahay qof ta'amul leh, oo weliba khalaaq maa ta'amul qof iska fikira ma reflection sameynaya maaha. Waa inuu khalaaq yahay, waa inuu wax curiyo, ta'amul wax curiyo waa inuu yahay. Walidaalika culammadu waxay dhahdeen ta'amul khalaaq marka macneen waa adoo shayga caadiga ah eega, laakiin ku eega aragti aan caadi ahayn. Caadi alla shayga caadiga qof kastaba eegayaad eegaysaa, laakiin waxaad ku arkaysaa aragti aan caadi ahayn. Waxay dhahdaan waa adigoo isku daya inaad la sheekaysatid waaqica, adoo filaya inaad ka soo saartid waxaan waaqica ka duwan. Waa inaad eegtid mustaqbalka adoo filaya si dadku mustaqbalka u sugayaan si ka duwan inaad wax u keentid. Waa adigoo dabaalanaya fi caalami alkhayaal. Waa inaad dhex dabaalatid caalamka maqan ee khayaalka ah, bal waa inaad marka qaarkood khayaalka soo dhaadhicisid ood waaqic ka dhigtid. Khayaalkaaga kugu jira madaxaaga intaad soo dhaadhicisid waa inaad waaqic ka jirtid. Annagu waa inaan keenno fikrad ka duwan fikradaha yaalla Geeska Afrika. Qabiil iyo dowlad wayna waleerisay. Waa inaan keenno fikrad saddexaad.
Addariiqu salis waa inaan keenno fikrad saddexaad ka keenno waxa loo yaqaano sida aan u nool lahay wadaada ahaan aljamaacaat addiiniya walislaamiya si u wada nool yihiin. Dariiq saddexaad oo aan hore u jirin waa in la keeno. Waa in la keeno wax aan hore loo aqoon. Khayaalku waa saas, ta'amul alkhayaal, ta'amul alkhalaaq. Qofku hadduu u noolaado si normal ah maaha qaa'id. Waa inuu u noolaado si aan normal ahayn. Dadka waa inuu tuso meelahay ka bixi karayaan. Hada huwa. Arrinta tobanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan atanabu. Qofka qaa'idkii waa qof war ka sugaya taariikhda. War taariikhda maaha tiina dhaaftay, ta soo socota. Kayfa yakunu alamru bacda idin wasanaqulu lahu min amrina yusra. Sanaqulu lahu waa inuu qofku yidhaahdo annaku amarkayaga waan fudeydin doonaa mustaqbalka, waxaan ku soconnaa meesha hebla dhahdo. Waa in la dhahdo. Waxa weeyaan 20 sano ka hor intuunan iman Erdogan wuxuu tanabu'ay inay Turkigu noqon doonto dowladda bariga dhexe ugu xoog weyn uguna muhiimsan ayuu tanabu'ay. Sidii la dejiyey iyaa lagu shaqeeyey, waxbaa is hortaagay, laakiin maxay noqotay? Waxay noqotay dowladdaha ugu xooga badan bariga dhexe ku jirtaa. Haddii lambar one ahayn waa lambar two. Laba, maxay noqotay? Dowladda ugu muhiimsan ee tallaabo aan la qaadin biduuniha waxyaalo badan, Ukraine, Falastiin, Sudan, Libya, Soomaaliya, wax badan oo adduunka saa uga socda waxay kula jirtaa gacmaha. Maxaa yeelay waxay noqotay raqam sacbi ah. Maxay ahayd qablaata sano? Waxay ahayd waxaan waxba ahayn. Iyaa keenay fikraddan oo abuuray? Waxaa abuuray caqliga qiyaadiga ah ee Erdogan. Ikhwaani fillah, walaalayaal, maadaama alamru kadalik, maadaama uu sidaa yahay, waxaan u iman doonaa insha Allahu tacaala mawduucyo yar yar oo ad adag oo kooban oo aan ka hadli doono maalin dhow. Waxaan ku bilaabi doonaa Jabuuti, waraysiga lala yeeshay Ismaaciil Cumar Geele ay la yeelatay Jeune Afrique. Waxaan ku xidhi doonaa waraysi hore oo Jeune Afrique la yeelatay un. Waxaan kusii xidhi doonaa waraysi ka sii horreeyey oo Jeune Afrique la yeelatay. Waxaan kusii xidhi doonaa waraysi uu siiyey idaacad Xamar ku taalla. Waxaan ku xidhi doonaa waxyaalooyin kaleeto oo ku meersan Jabuuti. Waxaan ka soo saari doonaa Jabuuti halkay u socotaa, halkay u socotaa, goorma, waktiga dhow. Waxaan kale oon isla eegi doonaa maxaa keenay in dadka lagu mashquuliyo waxyaalooyin fara badan oo dadku ay ku mashquul yihiin reer Jabuuti ah oo aanan dan ugu jirin reer Jabuuti ahaan. Maxaa loogu mashquuliyaa? Waxaa jirta waxa dhahdo alilhaa, siyaasatu ilhaa, siyaasatu ishqaal iyo siyaasatu iqbaa, doqonaysiin. Ilhaa waa dadka dhibaatada haysata ilowsii oo wax kala geli. Ishqaal waa mashquuli, doqomaysii. Marka la doqonaysiyana hawlo kale u dhiib oo arrimaha ka baxsan.